أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 200aad oo ka mida duruusii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa dersigeennu uu ka bilaabanayaa aayadda 79aad min suurati Yuunus. Qaala tacaala: wa qaala Fircawnu baa yidhi: iituunii, ii keena, bikulli saaxirin, saaxir kasta ii keena, saaxirkoo caliimin cilmi badan, saaxir kastaoo cilmi badan ii keena. Falamaa jaa'a asaxaratu, saaxiriintii markay yimaadeen, qaala lahum Muusaa baa ku yidhi: alquu, soo tuura, maa antum mulquun, waxaad tihiin kuwa soo tuuraya. Fa alqow, way soo tuureen, waxay ahayeen iyay soo tuureen. Falamaa alqow, markii ay soo tuureen, xibaalahum, xargahoodii, iyo wacisiyahum, ulahoodii, qaala Muusaa baa yidhi: maa ji'tum bihi, maxaad la timaadeen? Asixru miyaa waxaad la timaadeen? Sixir miyaa waxaad la timaadeen? Amase maa ji'tum bihi, waxa aad la timaadeen, asixru yuu ahaaday. Ina Allaha, Ilaahay baa sayubtiluhu burin doona. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuslixu, ma hagaajiyo, camala almufsidiina, alla ma hagaajiyo. Wayuxiqu Allaahu alxaqa, Ilaahayna xaqa waa u sugayaa, bikalimaatihi yuu ku sugayaa sida uu u ballanqaaday. Walow kariha almujrimuun, kuwa dembiyada waaweyn ee shirkiga galay xaqa oo la daahiriyaba ha dhibsadaane. Famaa aamana limuusaa, Muuse ma uusan u rumaynin markaas, ilaa duriyatun, dhallinyaro ma ahe, dhallinyaradaasoo min qowmihi, min awlaadi qowmihi, ay qowmi Fircawna, Fircawn qoomkiisa awlaaddiisii ka mida ma ahe. Calaa khawfin, cabsi korkeed bay rumeeyeen, yacni maca khawfin wey, oo min Fircawna ay ka baqayaan, iyo wa mala'ihim, madaxdooda, an yaftinahum ayay ka baqayaan, Fircawn inuu fidneeyo ayay ka baqayaan. Wa ina Fircawna kan la yidhaahdaa lacaalin mutakabbir wey, isla weyne ayuu ahaaday, fil ardi, dhulka Misr dhexdeeda. Wa inahu Fircawnkaasina la min almusrifiina buu ka mid ahaaday, intii xadka Ilaahay u dhigay tilowday ee addoonnimadii intuu ka tilaabay ilaahnimo sheegtayba. Waqaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yihi calayhi salaam: yaa qowmi, tolkaygiyow, in kuntum haddaad tihiin aamantum billaahi, kuwa Ilaahay rumeeyey haddaad tihiin, facalayhi, asaga un tawakaluu, tala saarta, in kuntum haddaad tihiin muslimiina, kuwa hoggaansamay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: cala Allaahi tawakalnaa, Ilaahay baan tala saaran. Rabbanaa laa tajcalnaa, allow annaga ha naga dhigin, fitnatan, ha nooga dhigin, lilqowmi aldaalimiin, ha nooga dhigin. Ilaahow annaga fitna ha naga dhiginoo kuwa daalimiintu ay ku fidnoobaan, Ilaahu annaga ha naga dhigin. Maxaa yeelay hadday naga adkaadaan oo qalabada iyo qahriga yeeshaan, waxay u qaadanayaan xaqdarro ina lakaga adkaaday oo annagu aan xaq darannahay, ayaguna ay xaqa ku sugan yihiin. Markaasay dalaalkii iyo fasahaadkiisii wadanayaan.
Wanajinaa, Allow naga badbaadi, biraxmatika nooga badbaadi, min alqowmi alkaafiriin. Wa awxaynaa ilaa Muusaa, Muuse waan u waxyoonnay, wa akhiihi walaalkiisa Haaruuna, an tabawa'aa liqowmikumaa, uga sameeya qoomkiinna, uga sameeya, bimisra uga sameeya, buyuutan guryo uga sameeya. Wajcaluu buyuutakum, guryihiinaana ka dhiga, qiblatan musallaa, meel lagu tukado ka dhiga. Wa aqiimu salaata, salaadii ooga. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniintana ugu bishaaree, binnasri ugu bishaaree, waljannati. Wa qaala Muusaa baa yidhi: Rabbanaa innaka aatayta, waad siisay, Fircawna waad siisay, iyo wa mala'ahu ashraafa qowmihi waxaad siisay, ziinatan baad siisay, qurux adduun, wa amwaalan xoolo adduun, fi lxayaati dunya. Rabbanaa liyudiluu can sabiilika, si xoolahaas iyo quruxdaasi ay caaqibadeeda iyo ciribteedu u ahaato in ay jidkaaga ummadda ka lumiyaan. Rabbana admis calaa amwaalihim, Allow xoolahooda baabi'i, washdud calaa quluubihim, qalbiyadooda awd, falaa yu'minuu, yaysan rumayn, xataa yaraw alcadaaba alaliim, ilaa cadaabkii kululaa ay ka arkaane. Wa qaala Fircawn, marka qisadii xalay aynu soo bilownay ayaan dhexda uga jirnay, qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircawn iyo qoomkiisa. Nebi Muuse markaa markii la yidhi calaamad maxaa kuu ah iyo astaan, ushii iyo gacantii yuu soo saaray. Markaasuu yihi Fircawn: arrintaani sixir weeye ee ninkaana u wade eh, anigana saaxiriin ha la ii soo aruuriyo. Baryahaasna sixirkaa cirka marahay. Wa qaala Fircawnu, Fircawn baa yidhi: ituunii, ii keena, bikulli saaxirin, saaxir walba ii keena, caliimin oo xariif ah, saaxir walba oo sixriga xariif ku ah oo si fiican u yaqaana ii keena. Kani saaxir laga yaabay weeye, kuwa ka sii yaabiya ii keena. Falamaa jaaa asaxaratu, saaxiriintii markay yimaadeen, markii ay saaxiriintii yimaadeen, Nebi Muusena calayhi salaatu wasalaam ay ku dhaheen: imaa an tulqiya wa imaa an nakuuna naxnu lmulqiin. Qaala wuxuu yidhi markaa Muuse calayhi salaam lahum ayagii ku yidhi: alquu maa antum mulquun, soo rida waxa aad soo ridaysaanoo badda soo dhiga. Falamaa alqow, markay soo rideen wixii ay gacanta ku hayeen, qaala Muusaa baa yidhi: maa ay alladii ji'tum bihi aada la timaadeen, asixru yuu ahaaday, wax kale ma ah asixru. Marka maadaas mawsuuliyada ah oo ji'tum jumladaasi ay siladeeda tahay, khabarkeedii oo al la geliye weeyey. Ashana waxaa loo geliyey in la qasriyo oo la xasriyo oo la yidhaahdo waxaad la timaadeeni wax kale maahan, sixir unbuu ku kooban yahay oo keliya, xagga iyo xagga ugama gudubsana. Qiraa'ada sheekha uu ku tawjiihiyeyna waxa weeye maa ji'tum bihi, maa istifhaamiye in laga dhigo, maa ji'tum bihi, maxaad la timaadeen, asixru, saasaa loo akhriya, ma sixir baa waxaa la timaadeen. Marka middaa weeye sheikhu midda uu ku tawjiihiyey ou leeyahay bedel, yani maa ji'tum bihi su-aashaas yaa laga bedelayaa su-aal kale oo laba alif, asixru yaa la odhani. Waa ka ku yidhi wa fii qiraa'atin bihamzatin waaxidatin, waa midaan hadda aanu hayno, ikhbaarun weeye markaas. Famaa markaas maada hore oo istifhaamiyada uu ka dhigay ismun mawsuul weeye, mubtada, ji'tum bihin waa siladeedii, asixruna waa khabarkeeda. Ina Allaha Ilaahay jalla wacalaa sayubdiluhu, asagaa burin doona sixirkaas, Ilaahay baa burin doona, sayamxaquh. Ina Allaha Ilaahay jalla wacalaa laa yuslixu, Ilaahay ma hagaajiyo, camala almufsidiina ma hagaajiyo, Kuwa mufsidiinta ah, saaxir sidiisuba waa mufside, mufsid Ilaahay camalkiisa ma hagaajiyo. Ee qof asaguba asagu camalkiisa qarribaya Rabbi u toosin mahayo, Ilaahayna aan baryin, inuu khaldan yahayna aan ogeyn, kana toobadkeenin xumaha uu ku jiro. Wayuxiqu allaahu alxaqa, Ilaahay xaqa waa sugaa, yuhbitu waa sugaa, wayudhiru bannaankuu soo dhiga, bikalimaatihi bimawaaciidihi, ballanqaadyadiisa yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sugaa xaqa. Walow kariha almujrimuun, mujrimiintu haba karahsadaane, yuhbitu allaahu alxaqa, alla subxaanahu wa tacaala xaqa waa uu sugaa. Labadan aayadood, falamaa alqow qaala Muusaa maa ji'tum bihi sixru ina allaha sayubtiluhu, iyo wayuxiqu allaahu alxaqa bikalimaatihi, labada aayadood, iyo qaala Muusaa ataquuluuna alxaqi lamaa jaa'akum asixrun haada walaa yuflixu saaxiruun, iyo inamaa sanacuu kaydu saaxirin, aayadahaas in qofka masxuurka ah ee la sixray yaa lagu dul akhriyaa. Inta weel biyo lagu shubo oo lagu dul akhriyo yaa biyahaas madaxa looga shuba. Sidaasaa ku soo aroortay fii tafsiiri Ibni Kathiir raxmatullaahi caleyh. Famaa aamana limuusaa, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ma aysan aaminin oo rumaynin markaa ka bacdi, ilaa durriyatun, dhallinyaro ma ahe, dad dhallinyaro ah ma ahe, dhallinyaradaasoo min qowmihi, ay min qowmi Fircawna, Fircawn qoomkiisii ah. Waxaa kaloo jira in la yidhaahdo min qowmihi, min qowmi Muusa la yidhaahda waa jirtaa arrintaas, Imaamu Tabari uu xoojiyey, laakiin Sheekh Ibnu Kathiir wuxuu yidhi sidan hadda tafsiirkan uu maray Suyuudiga uu maray yaa fiican. Maxaa yeelay reer Banu Israa'iil Nebi Muuse kulligoodba waa ay rumeeyeen, dhallinyaradoodii iyo waaweynkoodiiba waa ay rumeeyeen. Ayaga iyo Fircawnna markii horeba isku diin ma ahayn. Raacidda marka ay Nebi Muuse raaceen ama ay rumeeyeen, Fircawn waxba uma arkaynin, maxaa yeelay markii horeba ku diin ma ahayn. Diintoodii islaamnimada ahayd ee xaqa ahayd bay markii horeba haysteen. Nebi Muusena tii unbuu sii xoojiyey. Ee qolada uu aadka ula dagaalamahayaa uusan ogolayna inay Muuse raacaani waa dadkiisa asaga, nimankii Qibdiga la ohan jiray ee uu ka dhashay weeyaan. Dhallinyaradan marka la tilmaamahayaa waa rag dhallinyaro ah oo min qowmi Fircawna ah, cala alarjaxi waa sidaa wey. Ilaa duriyatun, ilaa daa'ifatun buuri sheekhu markaa, koox yar ah oo min awlaadi qowmihi, ay qowmi Fircawna, calaa khawfin, maca khawfin, cabsi ayadoo ay rumayntaasi la jirto, min Fircawna ay ka baqayaan, wa mala'ihim iyo madaxdoodaba, an yaftinahum inuu fidneeyo. An yaftinuuhum lama odhan oo Fircawn iyo madaxda inta laysku daray jamac lagama dhigin, maxaa yeelay wixii Fircoon sameeyo yay daba joogaan, musiibadana asagaa ra'si iyo madax u ah. Yasrifahum inuu ka leexiyey ka baqayaan, can diinihim ka leexiyo, him la dhaho, bitacdiibihi na uga leexiyo, cadaab u cadaabahayo uga leexiyo. Wa ina Fircawna kan la yidhaahdaa lacaalin weeye, mutakabir weeye, oo fil ardi ku takaburay dhulka dhexdiisa, dhulkii Masar. Wa inahu Fircawnkaasina la min almusrifiina, inta xadka tilowday buu ka mid yahay, almutajaawisiina kuwii tillaabay alxadda tillaabay, biiddicaa'ihi uu sheegtay alrubuubiyata uu sheegtay. Seerihii addoonnimada loo dhigay intuu ka tillaabay yuu yidhi ana rabbukum ulaclaa yuu yidhi. Wa qaala Muusa, Nabi Muuse waxa uu yidhi calayhi salaam, asagoo la hadlahaya tolkiisii reer Banu Israa'iil: yaa qowmi in kuntum haddaad tihiin aamantum billaahi kuwa Ilaahay rumeeyey, facalayhi Allahaas uun tawakaluu tala saarta. In kuntum haddaad tihiin muslimiina haddaad tihiin, Ilaahay uun tala saarta.
Faqaaluu waxay yidhaahdeen: cala Allaahi tawakalnaa, Ilaah baan tala saaranay keligii. Rabbanaa laa tajcalnaa, Allah yow annaga ha naga yeelin, fitnatan ha naga yeelin, lilqowmi aan fidno u nahay qowmkii addaalimiin, ay laa tudhirhum calaynaa, laa tudhirhum calaynaa, Allow ha naga saramarin, yoysa naga adkaanin gaaladu, oo fayadunnuu markaas ay maleeyaan annahum cala alxaqi inay yihiin, inay xaq korki yihiin ay maleeyaan, oo fayaftatinuu binaa, markaa ay nagu fidnoobaan, markaa ay nagu fidnoobaan, sida maanta muslimiinta haysata. Gaaladii baa qahrigii iyo qalabadii ka yeelatay, muslimiintiina waxay noqdeen ducafa masaakiin ah, waddamadoodii iyo deegaamadoodiina waa la baabi'iyo, dagaallo iyo colaado ayaa lagu baabi'iyey ay gaaladu ka shaqaynayso. Saysan madaxaba kor ula soo kicinba, waxay nin asaga isku mashquulsan nin kala fiirin maayo. Markaasay leeyihiin waxay saa la noqdeen oo ay la hareen waa diinta ay haystaan oo xaqdarrada ah. Markaasaa kuwo midabkooda leh oo carabkooda ku hadlahaya oo xerta gaalada ahna ay leeyihiin waa runtood, gaalada runtood weeye, naga saara diinta ay leeyihiin, oo calal aqali diinta masaajidda yaanay ka soo bixin oo ha lagu celiyo masaajiddaas, meel kale yaanay ka soo bixin. Waayo waxay nimankaasi sidaa u noqdeen waa diin la'aan, adan waa diinta ka dhex baxda. Fitnada nimankaasi Ilaahay ay ka magangelahayaan midda maanta annagana haysato wey. Wanajinaa biraxmatika, naxariistaada Ilaahu nooga badbaaday, min alqowmi alkaafiriina Ilaahu nooga badbaaday, Ilaahu muslimiinta badbaadi meel ay joogaan oo fitnada gaalada Ilaahu ka badbaadi. Marka in lagu ducaysto aayaddan oo lagu celceliyo si jamaaci iyo fardi fardi ahba munaasab wey xilliga maanta la joogaa oo mushkiladeeda ay ka warramaysa ayna haysataa. Wa awxaynaa ilaa Muusaa, Muuse waan u waxyoonnay, wa akhiihi walaalkiiyo Haaruuna, an tabawa'aa ay ittakhidaa yeela oo sameeya, liqowmikumaa u sameeya, bimisra uga sameeya, buyuutan uga sameeya, guryo uga sameeya, macaabid Ilaahay lagu caabudo uga sameeya. Ilay dadka awalba guryo way lahaayeenoo Masar way ku lahaayeene, meele ay Ilaahay ku caabudaan uga sameeya. Wajcaluu buyuutakum, guryihiinnana ka yeela, qiblatan ka yeela, muttajihan ilaa jihati alqiblati, qiblada jihadeeda kuwa u jeedana guryahaas cibaadada loo dhisay ee masaajidda ana ka yeela. Wa aqiimu asalaa, ama reer walba iyo qoys walbaba gurigiisa qol ka mid ah ama meel ka mid ah ha u cayimo inay meeshaasi ahaato musallaha ay ku tukanayaan, haddii masaajidkii guud iyo meeshii laysugu imaan lahaa gaaladii looga boqo looga cararay, taana waa dhici karaysa. Qiblatan ka yeela, ijcaluu buyuuta guryaha ka yeela, mustaqbilata alqiblati, qiblada xaggeeda mid u jeeda ka yeela. Wahiya qibladooduna maalintaas waxay ahayd Baytulmaqdis yay ahayd, Baytulmaqdis yay ahayd qibladoodu. Markaa Masar bay joogaan, xaggaa bariga u jeediyey oo bari waqooyi xigeen ah. Wa aqiimu salaata, salaadiina ooga, wabashir ilmu'miniina, mu'miniintana u bishaaree. Marka salaada oo la oogaa oo siday tahay looga soo baxaahi, nasri baa ku xigta. Wastaciinuu bisabri wasalaa ina Allaha maca saabiriina oo kale weeyaan. Waqaala Muusaa rabbanaa inaka aatayta Fircawna, Fircawn adaa siiyey buu yidhi, wa mala'ahu iyo jamaacadiisaba, ziinatan baad siisay qurux, wa amwaalan xoola ayaad siisay, filxayaati dunyaa ayaad ku siisay. Rabbanaa liyudiluu can sabiilika, si ay dariiqaaga ummadda uga lumiyaan. Xoolaha kan Ilaahay uma siinin cillad ah in ay dariiqiisa dadka ka lumiyaan, Alla uma siinin. Xoolaha wuxuu Ilaahay aadanaha u siiyey inay daacada Alla u kaashadaan. Muxuu marka u leeyahay waxaad u siisay? Saas ma aha. Marka macnuhu sida aad u malaynaysid ma ahee. Laamtan waxaa la dhahaa laamulcaaqibati waasayruurati iyaa la yidhahdaa laamta ayada. Xoolaha kan aad siisay baa ciribtoodii iyo caaqibadoodii waxay noqotay sida tan, Ka qowlihi tacaala: faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasanaa. Laamtaasoo kale wey. Waxay wiilka yarkaa markay soo baadi qaadanayeen, maqsuudkoodu ma ahayn cadow ha idiin ahaado iyo ha idin murjiyo, maqsuudkoodu ma ahayn. Laakiin soo qaadashadii ay wiilkaas soo qaateen, ciribteedii waxay ku dambaysay wiilkaasi colkoodii inuu noqday oo tiraanyadoodii uu noqday. Tanna sidii oo kale wey. Rabbana dmis calaa amwaalihim, ilaahu xoolahoodaa baabi'i, washdud calaa quluubihim, ilaahu qalbiyadooda awd, markii uu iimaankoodii ka quustay wey. Falaa yu'minuu, yaysan rumayninba, xataa yarow alcadaaba alaliima, ilaa cadaabkii kululaa ay ka arkaan. Amase waxaa la yidhaahdaa liyudiluu can sabiilika oo falaa yu'minuu, halkaasna waa lagu cadfaa si ay dariiqii dadka uga lumiyaanoo markaa aysan rumayninba. Xataa yarow alcadaaba alaliim, ilaa cadaabkii ay ka arkaan aysan rumayninba. Caaqibadoodii, ciribtii xoolaha aad siisay saasay noqotayna waa la yidhaahdaa. Qaala Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: qad ujiibat dacwatukumaa, baryadiinnii waa la aqbalay. Maxaa yeelay Nebi Muusena waa ducaynayey, Nebi Haaruunna aamiin yuu lahaa. Saasay marka ducada u wadaagsadeen. Fastaqiimaa, toosnaada oo dariiqa dacwada ku toosnaada. Walaa tattabicaanni, marna ha raacinina, sabiila aladiina, ha raacinina kuwa dariiqooda, laa yaclamuuna, waxba aan ogeyn. Wajaawasnaa bibanii Israa'iila, reer Banuu Israa'iil waxaan ka gudbinnay, albaxra yaan ka gudbinnay. Fa atbacahum, waxaa ka daba tegey, Fircawnu yaa ka daba tegay iyo wajunuudu, ciidamadiisa, baqiyan liajli dulmin, dulmi darti, ile waxay ka wataan lama arkeen, waa cadwan liajli cudwaanin, cadownimo darteed iyay uga daba tageen. War nimanka qaxay soo celiya oo deegaamadoodii ku soo celiya ma aha waxay uga daba tageene, dulmi iyo cadownimo iyo uga daba tageen. Xataa bay ka daba joogeen adrakahu lgaraqu, maashayntii ay ka haleeshayba asaga. Qaala, markaasuu yidhi Fircawnkii laciinka ahaa: aamantu, waxaan rumeeyey, annahu, sha'niga iyo xaalku inuu yahay, laa ilaaha ila aladii, inuusan jirin ku xaq lagu caabudaa kii ma ahee, aamanat bihi banuu Israa'iil ay rumaysay yuu yidhi. Markaasuu ku ceshay haddana bal si looga dhegaysto: wa ana min almuslimiin. Ila laa ilaaha ila Allahu daa keensanaysa inuu muslim yahay. Mar labaad buu ku celiyey. Aalaana yaa lagu yidhi marka, ma hadda yaa tu'minu, rumaynaysaa, waqad casayta, xaal aad caasiday, qablu, hadda ka hor, wa kunta, aad ka mid ahayd, Fircawn min almufsidiina aad ka mid ahayd. Falyowma, maanta, nunajiika, waxaanu ku badbaadinaynaa, bibadanika, xaala kownika multabisan bibadanika faqad, adigoo jirkaagii keliya wata ee bilaa ruux ah yaan ku badbaadinaynaa. Litakuuna, saad uga mid ahaato, litakuuna, saad u ahaato, liman khalfaka, aad u ahaato cidda kaa dambeeya, aayatan, waxay ku cibro qaataan. Wa ina kaiiran, in badan oo min annaasi ka mida, lafa can aayaatinaa, aayadaha yaga xaggooda, la gaafiluuna, kuwa moog oo ka sii jeeda wey. Qaala wuxuu Ilaahay jala wacalaa: qad ujiibat, waa la aqbalay, dacwatukumaa waa la aqbalay, lianna Muusaa kaana yadcuu wa Haaruunu yu'amminu calaa ducaa'ihi. Muusena waa ducaynhayey, Haaruunna aamiin buu lahaa. Markaasaa layidhi dacwadiinnii iyo baryadiinnii waa la aqbalay. Famusikhat amwaaluhum xijaaratan buu yidhi, xoolahoodii dhagaxaan baa loo bedelay. Wixii ay dahab iyo fida haysteen dhagax aan macno lahayn baa loo bedelay buu yidhi. Walam yu'min Fircawnu xataa adrakahu lqaraqu, Fircawnna ma uusan rumaynin ilaa maashayntii ay haleeshay. Ee fastaqiimaa, baryadiinna waa la aqbalay, toosnaada, cala arisaalati wadacwati ku toosnaada, ilaa an yaatiyahum alcadaabu. Walaa tattabicaanni, ha raacina oo ha raacina, sabiila aladiina, ha raacina kuwa dariiqooda, laa yaclamuuna, waxba aan ogeyn. Maxayse waxba ku ogeyn?
Fi isticjaali qadaa'ii aysan waxba ku ogeyn waxa anigu aan xukumay fulintiis yay degdegsanayaan. Waxa anigu aan xukumay oo qadaray fulintiisa yay degdegsanayaan. Oo kuwaasi waxa weeyaan kuwa dhahaya Ilaahay baan barinay, waxna la ka yeelayaana ma jiraan, sida hadda muslimiintu ay leeyihiin oo kale weeyaan. Maalin walba Ilaahu muslimiinta u gargaar, gaaladan halaag baan ku haynaa, wax la halaagayaana ma jiraan. Muslimiintiibaba sii halaagsamayaba. Hadda ducadiibaa waxay tahay ducaan asbaab lahayn, ducaan asbaab lahayn weeye, oo sababkii ducadaas lagu ajiibi lahaa muslimiinta xaggooda yaan laga helinin. Hadduu inta qof meel iska fadhiista uu dhaho Ilaahu awlaad igu arsaaq, Ilaahu awlaad igu arsaaq, hadduu yidhaahdo isagoon guursanin oon sababkii awlaadda lagu heli lahaa baan helinin, ma dhihi karo Ilaahay aniga baryadaydii waa diiday. Ma waxaad doonaysay wiil cirka kaaga soo dhaca miyaad doonaysay? Ilmuhu sabab bay leeyihiin, markaa sababtii la timaadaa ka horraysa in muslimiintu midoobaan oo raadiyaan quwaddii iyo awooddii jihaad ee cadowga gaalada isaga dhicin lahaayeen, yaa markaasaa la heli oo ay dhaqaaqaan oo ay ficilkii sameeyaan. Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ee hadda halaag mucjiso ah oo gaalo baabi'isa waa Ilaahay waa ku samayn karaa, waana ku sameeyaaba. Hadda waa loogeyn maahee, intaa halaag baa haysto oo la baaba'ayaan oo dukuntaa kula noqonayaan oo habaarku waa ku dhacayaan. Walaa tattabicaanni sabiila aladiina laa yaclamuun. Wajaawaznaa bibanii Israa'iila, reer Banu Israa'iil waxaan ka gudbinnay albaxra, yaan ka tilowsiinay baddii, yaan ka tilowsiinay baddii baan ka tilowsiinay. Fa atbacahum ay laxiqahum, waxaa ka daba tegay Fircawnu baa ka daba tegay, wa junuuduhu baa ka daba tegay, bagyan wa cadwan liajli dulmin iyo wa cudwaanin iyuu uga daba tegay. Xataa idaa adrakahu lqaraqu. Marka baddii ardu Shaam iyo Misir u dhexaysay waa baddan hadda annaga waqooyiga bari naga martay ee badda casri dhahday ilaa iyo halkaa socota Jabuuti iyo kasii shishe iyo Eritrea iyo Suudaan iyo Masar iyo halkaa marta. Baddaasaa laga tillaabiyey oo xaggaa bariga ah iyo ardu Shaam baa loo tillaabiyey. Markaasuu ka daba tegey. Xataa idaa adrakahu lgharaqu, ka dabatagii yuu sii joogteeyey ilaa maashayntii ay ka haleeshay, biyo lagu baktiyey. Qaala markaasuu yidhi aamantu waxaan rumeeyey annahu shan iyo xaalku inuu yahay laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Saasuu yidhi. Wa ana min almuslimiin, muslimiintaan ka mid ahay yuu yidhi. Marka Fircawn islaamnimo xilligaas lagama yeelin, maxaa yeelay mar haddii cadaabkii iyo halaaggii uu qoom ku dhaco, ama ruuxa naftu ay halkaa qarqaradaa dhuunyeeriskaa timaado, ama qoraxdu xagga galbeedka ay ka soo baxdo, laa yanfacu nafsan iimaanuhaa lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayraa. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah dad muslimiinta ka mid ihi inay ku qowleen in Fircawn islaamnimo ku dhintay, oo nin la odhan jiray Ibnu Carabi la odhan jiray ayaa kitaab ku qoray sidaas ayada ah, inuu ninkaasi islaamnimo ku dhintay kitaab ku qoray. Arrintaas marka arrin khaldan oo aan sax ahayn weeyaan, oo aad iyo aad u fog. Laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil, saasuu yidhi. Wa ana min almuslimiin, aniguna muslimiintan ka mid ahay buu yidhi. Kararahu, qowlka waa soo celceliyey. Oo soo celcelintu waxa weeye hadda laa ilaaha ila allaahu inaad muslim tahay caddaynaysaa. Haddana wuxuu yidhi wa ana min almuslimiina, waa soo celiyey.
Wuxuu u soo celceliyey liyuqbala minhu, si looga aqbalo, falam yuqbal, lagama aqbalinin. Hada qowl Suyuuti wahuwa sax. Wadasa Jibriilu fii fiihi, Jibriil baa afka uga awday, min xam'ati albaxri, badda dhiiqadeediiyo dhoobadeedii buu afka uga awday, makhaafata an tanaalahu raxma, asagoo ka baqahaya hadduu ku celceliyo catowga Ilaahiga arxamuraaximiinka inuu u naxariisto, asagoo ka baqahaya. Wa qaala lahu, wuxuuna Jibriil ku yidhi buu yidhi, sida Alla nooga soo guuriyey buu yidhi: alaana tu'minu, ma haddaad rumaynaysaa? Waqad casayta, xaal aad caasiday, qablu aad caasiday, oo wa kunta aad ka mid ahaatay min almufsidiina aad ka mid ahaatay, hadda ka horna aad caasiday, mufsidiintana aad ka mid ahayd. Bidalaalika aad uga mid ahaatay lumidda adiga aad luntay iyo wa idlaalika, luminta aad ummadda lumisay, canil iimaani aad ka lumisay. Falyowma nunajiika, maanta ayaan ku badbaadinaynaa, bibadanika, xaal aad jasadkaaga keliya ku dheehan tahay oo bilaa ruux ah, alladii jasadka oo laa ruuxa fiihi, ilaa asagu wuxuu dalbanayaa in naf iyo badanba la badbaadiyo yuu dalbaday. Maxaa ruuxdu waa tegaysaayoo naar bay aadaysaaye, laakiin jasadkaaga baddo liqi mayso, ku dhex lumi mayso. Falyowma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya wa ina kaiira min annaas, in badan oo ka mid ah cibratan u ahaato dadka, si aad cibro ugu ahaato adiga kaa dambeeya. Litakuuna saad ugu ahaato liman khalfaka, cidda kaa dambaysa, bacdaka weeye, aayatan cibro ugu ahaato, oo fayacrifuu ay gartaan cubuudiyataka, addoonnimadaada, waa adiga Rabbi sheeganaya. Walaa yaqdumuu, aysan ku kicin, calaa mili ficlika aysan ku kicin. Wa can Ibni Cabaas ana bacda bani Israa'iila shakuu fii mowtih, reer Banu Israa'iil qaar ka mid ihi inuu dhintay bay ka shakiyeenba. Fa ukhrija lahum, waa loo soo saaray Fircawnkii, liyarawhu, say u arkaan isagoo bakhtiyey. Waina kaiira min annaasi, in badanoo dadka ka mid ihii, ahlo makaa loola jeedaaye iyo gadaashooda wixii imaan doona ilaa qiyaami saacati, can aayaatinaa lagaafiluun, waa kuwa moog oo aan ku cibro qaadanaynin wey. Waa kuwa moog oo aan ku cibro qaadanaynin. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.